Wafdi ballaadhan oo horkacaya agaasimaha guud ee Baanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Cabdi Qulle, ay ku weheliyaan mas-uuliyiinta kale: maamulaha Baanka Bari, Mudane Cabdi Axmed Gaal, ibta farsamada Jaamac Axmed Xuseen, agaasime ku-xigeenka dabagalka maaliyadda, ayaa maanta soo gaadhay Daadmadheedh ee gobolka Hawd. Waxaana halkaasi si kaliya laaba u soo dhoweeyey maamulaha baanka, Mudane Maxamed Xuseen Axmed, kaasi oo si kaliya laaba u soo dhoweeyey wafdigaasi ballaadhan oo horkacayo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Cabdi Qulle, kaasi oo xog waran kaga dhegaystay xafiiskaasi. Xuseen Axmed ayaa halkaasi xog faahfaahsan ka siiyey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay si wadajira u soo kormeereen waaxaha kala duwan ee baanka iyo dhismaha guud ee baankaasi ka howlgalo, iyagoona sida dardarta leh ee shaqada uu u kala wado.